Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul weyn oo muhiim ah waxa ay ku tilmaantay meelmarinta in Turkigu ciidamo usoo diro Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xiriirta oo intaasi ka faahfaahsan ayaan doonaya halkan inaan kula wadaagay, adinkuna soo dhawaada. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxay ansixiyeen qaraar dhigayey in ciidamada qaranka dalkaasi Turkiga loo soo diro xeebaha Soomaaliya muddo 10 sano ah. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaana waxa ay ku warantay in tallaabadani ay kusoo beegmayso heshiiska iskaashiga difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya si loo sugo ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dib u habeynta ciidamada difaaca ee ammaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Jaamac Nuur ayaa waxa uu sheegay in ansixinta mooshinkan baarlamaanka Turkiga ee ah in ciidamada badda loo soo diro Soomaaliya ay ka dhigan tahay guul muhiima oo laga gaaray hirgelinta heshiiskii difaaca iyo weliba dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dadaalka lagu xoojinayo amniga badda Turkiga iyo weliba Soomaaliya kama shaqaynayaan oo keliya xasilinta xibiyaha xeebaha Soomaaliya, laakiin sidoo kale waxa ay kobcinaysaa sida ay uga go-an tahay nabadda iyo amniga gobolka iyo weliba xoojinta dadaalada lagu dabaalad iyo weliba xoojinta dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, burcadbadeeda, ganacsatada hubka sharci darrada ah iyo weliba khatarta kale ayuu wasiirku hadalkiisa ku daraya. Tan iyo 25-kii Februaar 2009-kii ciidamada badda ee Turkiga waxa ay qayb ay ka ahaayeen howlwadeennada caalamiga ah ee isku dhafka ah ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo deegaanada deriska la ah. Heshiiskani oo dhigayay dhanka iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha ee Turkiga iyo Soomaaliya, sidoo kalena ciidamada badda ee Turkiga la keenay xeebaha Soomaaliya si ay ilaaliyaan muddo 10 sano ah inta laga dhisaya ciidamada badaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaana hadda waxaa loo arkaa guul muhiima oo ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.